Yaa foolanaysa kolkaa weerarku dhacay. Baas baa ka maray intan kolkaas wiilka ka soo dhacay. Wiilkii iyo iyadoo meyda yaan wiilkii intaan ku celinan mara ku yaan ku duubnay. Iyadoo isku duuduuban baan bohoshii ku ridnay.
Ayuu yidhi, waxaad tihiin qaybaha ONLF u shaqeeyeen, dabagalkiina waanu ka shaqayn deen.
Sheeke waxaa jirta idinkii Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida, Cabdi Iley, idin dhex martay oo sida igu maqaalaha 27 nin oo ka mid ahaa ONLF oo qoyska halkan degana buu yidhi soo xareeya. Sheekada ayada maxaad ka ogtay?
Diyaaradna na rushaynaysa oo kolba dhan noogu dusa dhagdhag bababababo aanu kolkay nagu soo ekaato yaan istaagaynay.
Meel 30, meel 12, waxaan ku idhi 79 ruux ayaan u taagnaa anugu.
Duq ka mid a duqaytidii ii warramayey dadka in lagu dhufanayo 50 xabo oo rasaas ah.
Aniga oo dee aan ordayo oo kaarana eryanayo, bartuu nagaga soo noqday eega xabadiis wayna dul marayso, bartuu nagaga soo noqday hee umana qaban lahaa niyow siduu ahayd garan maayo.
Intaa halgan iyo dagaalan bay ku jirtay, kolna la gubi iyo kolna la galay iyo kol reerka iyaga annaga isagoo haruurku afajic garhiya garhkaa isuu wareegsanaya aqalku dabkii la suray qiiqiisu shub daruuraha u galay.
Xabaal warareerku way badan yihiin, way badan yihiin.
Ruuxu waa maro uun lafa ma leh. Halkay hooyaday taalla meydkeedu 50 maarood baan ka qaaday oon dhulka ku aasay. Kolkaa eeg meel la qabsado ma leh, waa maro uun ruuxu.
Rag baa ku dhaawacmay, haween baa ku dhaawacmay. Annaga oo leh haddii uuna dadkii maanta wada dhimanin, biyo iyo wixii kastaaba aan weynaya aynu ballafaheenna kala carara meesha.
Waxaan riflaynaba haddana waxaa timid muxuu ahaye waqti Soomaaliya weerarka soo qaaday ee dhulka la soo galay ee arlada isla kacday ee tiina dabbana la suray oo waa Soomaaliya kabtan iyaguna ciidamada halkan ka soo gelaya oo jabhadaha halkan ka soo gelayo aagan oo dhan baa degmo ahayd oo waxay ahayd meelaha goob dagaaluna.
Garbo iyo Dhurwaale.
Garbo iyo Dhurwaale iyo Dhanaan.
Okay.
Ya saddexdaa magaala deegaanka Soomaalida ka jiray. Jigjiga waxba ma ahayn, Dhagax Buur waxba ma ahayn, Qabridaarna waxba ma ahayn.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha
Degmadaasaan u baahannahay.
Kow.
Ya.
Kow.
Degmaan u baahannahay.
Waay.
Inuu degmana siiyo yaan u baahannahay.
Annaga oo taariikhda intaa ileeg ay soo jirtay magaaladani, in wax loo qaban waayo ma anaan filayn marnaba.
Ka soo wareegeedii 77kii jabhadihii gobonimo doonka Soomaalida Galbeed markay soo baxeen ee waddanka u halgamayey, waxaa lagu dilay 100 ruux oo kaloo carruur ah.
Waktigaa gobonimo doonkaa la bilaabay qoriga dhunduurka la odhan jiray waagan soo qaadanay ayuu ahay.
Biyaha ceelasha Dhurwaale colaadda loo qabo halkaasaa laga wareejiyey meel Qaaxa la yidhaahdo.
Yaa u qaba colaadda?
Dawlad baanu sugaynay, maaragtay, waxaaba la yidhi dawladii waxaas idinkuma soo socdee nabadgala.
Wixii dad hee la arkana xabadun la raacinayay. Meeshana lalahaa halkaasi waa meesha u darane horta hala qabto.
Uu dhiso, uu degmo ma doonayno, uu gobol nooga dhigo.
Aniga waxa iigu darayd kolka reerka iyagiina la gubay, hadhuurkiina nalaga gubay, xoolihiina inta la qabtay lodii la ururiye birta la saaray ay bannaanaha lodii waran tahay, reerkiina la gubay, hadhuurkiina laga gubay.